Barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay.
Qorshuhu waxa weeye in runtii laga saaro meel kastay maanta jiraan.
Ururada tan islaamiga sida aan muddo badan aanu xogogaal u nahayna waxa weeye markii burbur noocan oo kale ku yimaado waxay sameeyaan magacyo kale inay la baxaan.
Nimanka kan oo Al-Shabaab ah oo hadda hoggaankoodii la dilay Isniintii lasoo dhaafay, ayaga laftirkoodu waxaa loo baahan yahay in qalqalkaas ka dhex jira laftirkooda iyo hoggaankaas ay saakay ay ku dagaalamayaan in laga faa'iidaysto, dowladdu ka faa'iidaysato.
Marka dadkaas deegaanada degan ee Shabaabku ay la joogeen wax mayna ka dhacaynin, waxna mayna ka xadaynin, dumarkana mayna ka kufsanaynin. Marka dowladdu waxa weyaan waxaa laga rabaa marka koowaad.
Haddaba maxaa sababay oo xilka looga qaaday garan mayno, laakiin xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa ay ku saleeyeen oo ay yidhaahdeen waxaa xilka qaadistan loogu sameeyey in uu xilkiisa gudan waayo. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin.